Nin ay dharkiisa nadiif yihiin, quraxda iyo shacniga ka muuqda aa yaabaysid, ayaa maalin nebigu u soo galay asagoo fadhiya, asxaabtoo dhanna hareerihiisa ay safan yihiin ayaa nin u soo galay. Si uu soo socda nebiga hortiis ayuu fadhiistay. Asxaabtoo dhan way la yaaban yihiin, waxay leeyihiin ninkan nin Madiina deganna ma aha, ninay boorkii iyo khubaarkii iyo wasakhdii safarka uu ka muuqdana ma aha, ninkan muxuu yahay oo nebiga hortiis fadhiista oo su'aalaha weydiinaya? Qortooday soo wada taageen, ninkii fiirinayaan. Ninkana wuxuu bilaabay inuu nabiga weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam mafhuum alislaam, sida shanta tiir islaamka ayuu weydiiyey, nebiga waa ugu jawaabay. Lixda tiir iimaanka ayuu weydiiyey, nebiga waa ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeyn muhiimaddeeda aan qisada u soo qaato waxay tahay tan waaye macnaha. Wuxuu weydiiyey axsaan, maa huwa alaxsaan? Adi axsaan waxaa u taqaanaa adigoo daruuf ku haysato, xaalkaaga xaal yahay, ninkii $2 ku siiyo, asxaan is iisuu biyo walaahi maalin igu taagneedas $2 isiyaa leedahay. Laakiin axsaanka intaas waa ka farac weyn yahay. Nabiga u jawaab wuxuu yidhi axsaanka waxa waaye an tacbudu allaah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Waa inaa Ilaahay u caabuddaa adigoo arkaayoo kale, hortiisa taagan oo arkaay, waa Ilaahayna u caabuddaa. Haddii aadan arkayni adiga, Ilaahay asaga ayaa ku arkaay. Waxay dhahaan dadka macnaha mafhuum islaamka iyo iimaanka martabooyinkaas waaba ka sareeya axsaanka ayaa la leeyahay. Marka su'aasheeda waxay tahay kubaar alculamaa Soomaali, culammada ugu waaweyn Soomaaliya joogto, kuwa fiqiga iyo kuwa axaadiista aqriya iyo kuwa tafsiirka galo, markaan isweydiiye ama aa isweydiisid, ma u caabudaan Ilaahay ayagoo arkooyo hortooda taaganoo kale? Ma u caabudaan mise sahwi ayaa ku jirta cibaadadooda ama riyaa ama istutusaa ku jiro? Maxaa yeelay dheh, waxaan la yaabay dulmigan 35 sano ama 34 sano ka dhacaya Soomaali, dadka la dilooyo, xoolood la dhacooyo, dhulkood laga barakicinooyo, cunsuriyada ka jirto, sida laisku bahdilooyo, aflagaadada laisku geysto, dulmiga dowladda ay samayso, wasiirada ay sameeyaan. Haddana madaxweynaha dad culummo ayaa mustashaar u la taliyaal ayaa la leeyahay. Dulmiga uu sameeyaan way fiiriyaan, ma ugala taliyaan, mana ka wacyigeliyaan. Sababta maxay tahay? Oo Ilaahay ma u caabudaan miyaa iyagoo arkaayoo kale? Mise waxay isleeyihiin Ilaahay maba kuu jeeda, saa u cibaadaysa cibaadadaada waa la aqbalaa? Taas su'aal idinka idin taalo ay Soomaaliyey, jawaabteedna idinkaan idinka rabaa commentiga. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, waxaan arkaya Sheekh Xasaan oo kale wuxuu ku leeyahay in khabiilka la barta cibaada way janaa lagu galaa asiri. Wadaadada dhanba haddaa aragtid waxay mikrofon u wataan, nin inaag isfuray, nin mikrofon watoo heesaayay inay dhahaan waxaa munkar waaye, dembi waaye, ka har iyo wax la mid ah. Maalin ma arkaysa iyagoo dhahay dulmiga shacbiga Soomaaliga lagu wada iyo dadka masaakiinta Ilaahay ha looga cabsado, ha la daaya, qof dhahaya ma arkaysid. Kitaabkiiba nusaa laga qaatay, siduu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi alkitaab. Maalan kitaabka nus baad ka qaadanaysaan, nuska kale ma ku gaaloobaysaan. Ujeeddada waxay tahay Soomaalidoo dhan hal aayaday qaateen, nusayna ka qaateen. Maxay tahay? Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan, intaasay ku akeeyeen. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum dhan waa laga reebay. Sababta loogu reebay ma ogi. Ilaaha qur-aankiisa ku yidhi qabiilkaaga inaa sheegato, inaan kufaanto, laakiin Ilaahay qabiil kufaamku iyo isku aqoonsanuu ku yidhi. Haddii aad nebiga aaminsan tahay sala Allahu calay wasalam, nebigana wuxuu ku leeyahay dacuuha innahaa mumtina, war ka tagow ku yidhi, qurun waay qabyaaladii iyo qabiilka. Maxaa ku daba dhigay sheekhyaalka? Waxaa arkaysaa markii la gaaras mooliidka dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wadaadoo dhan iyo talaamiidkooda way soo baxayaan, mikrofon ay wataan, waxay diyaar u yihiin inay rudiyaan nin tusbax wato iyo nin dhalashada nebiga uu dabaaldegayo ayay rudiyaan, kaafirnimay ku sheegaan, gaalnimay ku sheegaan. Oo Ilaahay ma dhihino alkufr ashadda min alqatl, alqatl ashadda min alkufri? Ilaahay ma dhihino kufriga waxaaba ka dhib badan qof islaami in la dilo soomaa? War Soomaali ummadda waa la dhameeyey, silra waa loo dil waaya, silra waa loo dulmi waaya, wadaad ka hadlaaya ma arkaysid. Maca daalika madaxweynaha hareerihiisa way joogaan. Warkeyga meeshuu ku socdaa, war qarsan ma aha. Wadaaddadan marka haddii ay macnaha Ilaahay rumeeyeen, shanta tiir qaateen.
Lixda tiir iimaankana haystaan, axsaanka ma ka tageen oo ahaa an tacbudullaah kaannaka taraah fa in lam takun taraah fa innahu yaraak. Inuu Ilaahay arkaayo oo la xisaabtamayo wixii barteen miyaysan ogeyn beri lala xisaabtami doono? Dulmigan socda maxay uga hadli laayihiin? Qaarkood bal khabiilkayba baleeyeen, haddii la sheegta cibaado waaya dheen janaa lagu galaa. Jaahil markuu maqlay eragaas muxuu is leeyahay? Waa idin salaam asxaabteeda, kheer baa idin.